Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaynu maanta halkan isugu nimi inaynu isaga waranno, isagana warbixinno kooxdan horraanteeda halkan fadhido oo intan in labalaabkeed maqan tahay, laakiin intanu ay ka wakiil tahay. Magaceedu af Ingiriisiga horta waxa weeyaan The Independent Concerned Citizens Forum. Af Soomaalina waxay ku noqonaysaa Kulanka Muwaadiniinta Dankaal ee Xorta ah. Marka lasoo gaabiyana Dankaal baa la yidhaahdaa, Dankaal. Kooxda horta magaceedu waa kaa. Inta meesha fadhida ayaan idin barayaa: Jacfar Maxamed Gaadaweyne, Hinde Maxamed Jaamac, Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe, Maxamed Cismaan Fadal, Cabdiraxmaan Cadami, Xasan Halas, Sucaad Ibraahim Cabdi, Jaamac Muuse Jaamac, Doctor Jaamac Muuse Jaamac, Haaruun Xaaji Axmed Yuusuf Qulumbe. Intaasaa horta maanta fadhida. Intaa in leegna way maqan tahay, laakiin imika magacyadooda ka gaari maayo. Marka hore kooxdaas waa taa. Kooxdan waxay isu timi muddo imika 2 bilood laga joogo. Isu imaatinkaasu wuxuu daaranaa in warwar, sida aan idinku akhriyi doono, warwar duruufaha maanta dalku marayo, ama doorasho ha ahaato, ama nabadgelye ha ahaato, ama siyaasad ha ahaato, ama gobolka iyo duruufahay ku jirta ha ahaatee, ayaa isu keenay. Marka iyadoo kooban marka hore waxaan idinku akhriyayaa war-saxaafadeedkan oo magaciisu yahay Maaraynta Ismariwaaga Xisbiyada Qaranka Somaliland. Ku sinaan bishii Abril bilowgeedii ayay joogsadeen wadahadallo muddo aad u kooban socday oo ka dhaxeeyey saddexda xisbi qaran ee Somaliland ee kala ah UCID, Kulmiye iyo Waddani. Mowduuca wadahadalladu waxaa xudun u ahaa qabsoomida doorashooyinkii isku sidkanaa ee golayaasha wakiilada iyo degaanka oo ku muddaysnaa 9-ka Maarj 2019-ka, doorashooyinkaas oo imika dib u dhacay. Xaaladdaas iyo kuwo kale oo ka sii faracmay xaaladda iyada ah ee ku xeersanaa ee siyaasadda iyo waayaha kale Somaliland ayaa sii murgiyey siina adkeeyey wadahadalladaas. Kamaarmiwaa ayay noqotay in laga gurmado oo si hagar la'aan ah looga hortago in mustaqbal madoobi isku gadaamo aayaha dalkan iyo dadkiisa. Wakhti isna ku sinaa 20-kii Oktoobar 2018-kii ayay koox muwaadiniin ah oo xaaladdan cakiran ka damqaday bilowday in ay isdoondoonato. Bilowgii Sebtembar ayay ku guulaysteen inay isku helaan tiro dhowr iyo toban ah oo rag iyo dumar leh, isla markaana ka kala socda qaybaha kala duwan ee bulshada iyo gobolladaba. Shirkii ugu horreeyey waxaa la ishordhigay waajibaadkii kooxda gurmadka ah. Waxaa la isweydiiyey waxyaabaha kulmiyey, qorshe howloodka iyo kala mudnaanta arrimaha la isla soo qaaday. Ujeeddada ugu mudan ee howlgalkan kulanku marka waa kooxda, wuxuu ahaa in gogol la isugu keeno saddexda xisbi qaran si ay u gorfeeyaan una go'aansadaan sidii doorashada golayaasha wakiilada iyo degaanku u qabsoomi lahayd ugu dambayn ama gudihiisa 2019-ka sanadka. Si uu midho dhal u noqdo isu imaatinkaa dambe ee xisbiyadu, waxay kooxdu muddo ka doodaysay halkuu salka ku hayo ismariwaaga xisbiyada qaranku. Dabadeedna wuxuu kulanku diyaariyey qoraal rasmi ah Oo 8 qodob oo laga wada hadlaa xudun u yihiin. Uu ka ballaadhnaa, laakiin kuwaasaa xudun ah. Wuxuu kale oo qoraalku xusay duruufaha adag ee maanta Somaliland ku gadaaman iyo inay lagama maarmaan tahay in midnimo, isu tanaasul lagaga badbaadi karo duruufahaas. Intaa kadib wuxuu kulanku bilaabay in sidii fadhigii ugu horreeyey ee xisbiyadu u qabsoomi lahaa ay hawshiisa u galaan. Wuxuu go'aansaday in ballanta ugu horreysa madaxweynaha oo isla markaana ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye laga bilaabo, intaa kadibna lala fadhiisto labada xisbi qaran ee kale. Madaxweynaha codsi qoraala ayay kooxdu u gudbisay 2dii Disembar 2018-kii. Waxa ballantaa soo xidhay wasiirka arrimaha gudaha, qoraalkuna ballandoon buu ahaa. Wuxuu kooxda la kulmay madaxweynuhu 9kii Disembar, waxaanay u gudbiyeen qoraalkii kulanka qodobadii heshiiska. Waxaanay u gudbiyeen qoraalkii kulanka qodobadii heshiisiinta ee sideedda ahaana si wanaagsan ayaa looga dooday oo madaxweynaha kooxda ugala dooday. Wuxuu naga oggolaaday inuu gogoshii wadahadalka fidiyo, doorashaduna u qabsoonto 2019-ka. Labadii qodob ee ugu muhiimsanaa gogoshii inuu dhigana wuu oggolaaday. Mabda'ii kooxdu la socotay kii ugu weynaa ee ahaa doorashadu inay 2019-ka qabsoontana wuu ka oggolaaday. Waxaanuna siiyey kalsoonidii inaannu gallo hawshaas isu keenka xisbiyada ah. Labada xisbi ee kale, Waddani iyo UCID, iyana waxaannu la kulannay midba goonidiisa maalintii xigtay ee 10kii Disembar, iyadoo labada guddoomiyeba midba tiimkiisa wato. Labadubana waxayna siiyeen kalsoonidoodii inay diyaar u yihiin gogasha madaxweynaha iyo wadahadalka xisbiyada. Waxaanay nagala doodeen qodobadii sideedda ahaa ee aanu hore u soo sheegnay. Waxay qabsoontay gogashaa madaxweynuhu habeenkii Isniintu soo gelaysay bisha Disembar 16-keedii 2018-kii oo ay ka dhacday xafiiska madaxtooyada. Hawshaa oo dalcadaheeda iyo nasladaheedaba lahayd guushaa ayay ku soo dhammaatay, waxaana abaalkeeda leh saddexda xisbi iyo intii ka howlgashay sidii ujeeddadu u hirgeli lahayd. Waxay ahayd aragti dhalad ah oo waddaniya oo aan dibad ka iman, sidii dhaqanka Somaliland ahaan jiray, sidii dhaqanka Somaliland ku caanbaxay ahaa. Ilaahay gogoshaa mid khayr qabta oo dal iyo dadba loo aayo ha inooga dhigo. Intaasuu ku kooban yahay war-saxaafadeedku. Sideedda qodobna waanu mar hadday meesha ku jiraan waanu idiin sheegi doonaa, hadalkaanu idinku sheegi doonaa. Way saaxiibaday way u furan tahay markaa hadalku.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalku intaasuu ku egayey, nuxurkiisu intaasuu ahaa. Marka ugu horreysa waxaanu jecel lahay in dadkana daawanaya aanu xasuusino xubnahani inay yihiin xubno iskood isu xilqaamay oo qof ahaan laga yaabaa inaa u gargaranaysaan inay dadka qaar ama hay'ada ka yimaadeen ama meel ka kala yimaadeen, laakiin taa hawshan waxaan ku gallay sifo shakhsi ah, qof waliba naftiisunbuu ka mas'uul ahaa. Sidaasaanu isugu nimid. Dhismo jiri jirayna ma aha, dhismo laga yaabo inuu muddo dheer sii jirana ma aha. Waxaa kaloo jeclaa inaan hoosta ka xariiqo, halkan waxaanu idinka sheegnay wixii nagaga soo beegmay hawsha ah isu keenidda saddexda xisbi iyo ka soo qaybgalka gogosha uu madaxweynuhu fidiyey, annagoo uga mahad celinayno madaxweynaha dhiirigelintii uuna siiyey iyo kalsoonidii uuna siiyey iyo guddoomiyeyaasha axsaabta iyo intii la socotayba. Ayaa haddana annagu halkan waxaanu ka sheegnuun hawshaa wixii nagaga soo beegmay. Waxaanu se ognahay ama idinkuba ogtihiin in dhinacyo kale oo badanna lagaga jiray. Qoladaa ayay u taallaa inay iyaguna majarihii ay soo mareen ka sheekeeyaan, laakiin ta annagu kii nagaga beegnaa ayuun baanu ka sheegnay.
Waxaanu ku guulaysanay inaanu gooshaa isugu keenno, isugu yimaadee oo Arbacaday ballansan yihiin inay fadhigii ugu horreeyey yeeshaan, ay samaystaan halkii ay ku shirayeen. Wixii aynu sugnaaba waa guusha. Ujeeddada dambeaynu ka leenahay waxa weeye inay saddexda xisbi ku heshiiyaan inay diyaarsadaan garoonkii ay ku tartami lahaayeen. Aqoonsiga meesha lagu soo gelayaa waa xisbi. Guusha meesha laga filanayaa maaha guul xisbiye, guul ummadeed baa laga doonayaa meesha. Kubad baa la ciyaaraayoo tiim baa guulaysta oo kabtanka abaalmarin helo oo ninka ugu goolal badan baa helo oo coachkaa mid helo oo dadku iyagoo wada guulaystay bay ka dareeraan kubaddaas. Lama yidhaahon qolun baa guulaysatay. Ciyaartani waa ciyaartaa ciyaarteed. Halkan waxaa guulaysanaya waa ummadda Somaliland. Intaasaa loo fadhiyaa. Waxaanu ka codsanaynaa dhammaantood inay soo fadhiistaan meesha iyagoo xisaaba, marka ay fadhiistaanna iyagoo danta ummadda ka talinaya, si ay u sallaxdaan garoonkii ay ku tartami lahaayeen, kii ugu roonnow reerka ugu hadhi lahaa. Intaasaan ku daray.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hadalkii waa la dhameeyey, laakiin wuxuun baan doonaya inaan hoosta ka xariiqo ay tanina muujinaysaa mar labaad in Somaliland waxay kusoo caanamaashay had iyo jeer ahayd dee wax ka yimaada gudaheeda. Intay qaantay halkan fadhida iyo in kaloo fara badan oo maanta naga maqan iyo in kaloo aan kulanka ku jirin, intuba waxa ay kana warwarsanaayeen mar kastana la socdaan xaaladda dalku halkay marayso. Marka tan waxay tusaale unu tahay in mar kale in isxiqaantay ay doonayso inay fariin gaadhsiiso inta maanta Booba sheegay ee tartamaysa, inay jiraan in kale oo eegaysa oo ku ilaalinaysa oo ka warwaraysa oo ku farxaysa marka guushu timaado, guushuna ay tahay midaynu wada sugayno, inaanay ahayn waxaa sida culayska dadkay nagu xeeran. Gobolkan aynu degannahay waa gobol lagu hayo isha, waa gobol ay ummadoo dhan soo eegayso, laakiin waxaynu kaga duwannahay gobolka intiisa kale, mar kasta cid baa dibadda kula jirta, gamcaa kula jirta, wax dibadda uga yimaada ayaa kala wada, xitaa ha ahaadaan dalalka aynan jaarka ahayn laakiin gobolka ka mid ah. Somaliland taas bay kaga duwan tahay, tii baanay u tahay inta halkan fadhidaa maanta tusaale una tahay mar labaad xaqiijin iyo fariin culus oo ah waanu ognahay dalku halkuu marayo xaaladiisu, waanu ka warhaynaa, waanu idinla fadhinaa, waanu idin dhex joognaa, waanaanu idinku eegaynaa. Maanta garoonka kubadda idinkaa ku jira oo ciyaaraya, laakiin kubaddaasi sida Booba sheegay inay guul ku dhammaato ayaynu wada taagannahay, gaarna idinkaga haynaa, idinkulana joognaa, idinkula ag taagannahay, idinkuna garab taagannahay marka ay timaado in sida tan oo kale loo kaco, iyadoo qof kastaaba koofiyaddu sitaa tahay koofiyaddii shaqsinimo, tii muwaadinimo. Ereyga ah Somaliland Concerned Citizens wuxuu ka hadlayaa halkaasuu daaran yahay, halkaasaanu ka hadlaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Runtii dee hadalka inta badan waa inta kooxdu tiri, gruubka intii hore hadashay. Waxaa annaga nala gudboon waxa weeyaanuun inaanu dardaaran bixinno, dardaarankaasoo ah wadahadalladaa bilaabmay ee ku bilaabmay weji furan, ee ku bilaabmay inay daacad ka yihiin saddexda xisbi qaranba inay ka wada hadlaan waxyaalihii hore isugu khilaafeen, dadkuna uu ka sugaya natiijo, inay mar dambe culays isa saaraan. Sababtaa qodobada hor yaalla iminka ka hadlayaan waa qodobaday hore ugu kala kaceen, iyagoo markaa eegaya oo xeerinaya danta dalka iyo ta ummadda iyo ta mustaqbalka Somalilandba. Waxa weeyaan inay isu tanaasul badan sameeyaan oo ay arrimaha ka fiirsadaan go'aanka qaadashadeeda iyo natiijada ka soo baxaysa. Mustaqbal ahaanna inooma qurux badna mar labaad hadday wadahadaladoodu ay dhicisoobaan, ummaddana uma fiicna oo qalbijab unbaa laga qaadayaa. Marka waxa weeyaan inay ka waantoobaan inaanay mar dambe keenin wax khilaaf keena. Waxaynu u baahannahay doorasho qabsoonta. Golayaasheennaa muddo dhaafay, noocay doonaanba ha ahaadaan. Doorashooyinkeenna ayaa dib u dhaca mar walba, waxayna ugu dhacaan waxa weeyaan ismaandhaafka ka jira ee xagga doorashada iyo qaabka loo qabanayo. Taas ayaynu inaynu diiradda saarno oo laga dadaalo inaanay doorasho dambe dib inooga dhicin. Xalka maantuna wuxuu ku xidhan yahay inay doorashooyinkaas, wuxuu keenayaa inay doorashooyinkaas iyagoo habsaana ay haddana qabsoomaan. Marka intaasan kusoo aniga intaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta sidays caajta waa la dhameeyey, warkuu la dhameeyey, laakiin anigu waxaan dardaaran maan faraynaa qolada xisbiyada. Runtii dadkan waxay ku jireen oo welwelka dhex yaalay xisbiyada iyo muxuu khilaafku dhex yaalay dadka walaac badan buu geliyey. Wax badan oo qabsoomi lahaabaa ayaa la eegayay, horta ha heshiiyaan ayaa la sugayey.
Nasiib wanaag xalay waxay ku heshiiyeen dadaal badan lagala daraaddeed oo anaguna qayb ka ahayn iyo qaar kaleba inay wada hadlaan oo madaxweynuhu gogosha u fidiyey. Marka waxay ku heshiiyeen inay wada hadlaan. Marka horta wada hadal waa heshiino. Marka waxaan rajaynaynaa, Ilahayna ka baryaynaa in horta ay wax dadka ku farxaan ka soo baxo oo ay muxuu ahaa dhibaatadan iyo walaacan dadka ku jira uu kaga baxo ayaan u rajaynaynaa. Waana muxuu ahaa tallaabo weyn oo hore horta loo qaaday runtii. Markay dadku maqlaanna way heshiiyeen, wax badan baa muxuu ahaa niyaddoodii hagaagsanaanaysaa. Marka niyad wanaaggaas baan muxuu ahaa la rabnaa inay ka rajaynaynaa inay ka dhabeeyaan oo wax ay khilaafkooda ku dhameeyeen oo dadka u cunta ka soo baxo muxuu hadalkooga oo ay doorashada imanaysa ee muxuu ahaa loo ballamay 19-ka ay ka dhameeyaan oo wixii carqaladii hor yaallay dhexdooda ay xalilaan baan u rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Runtii nuxurkii kulankan waa la akhriyey, hase ahaatee waa uun dardaaran iyo duco uun waxa laga dabageeya. Shirkan jaraa'ida ee qabatay kooxdan Dankaal waxa anu aan ku lamaanayn karaa dabaaldeg guushii laga gaadhay hawshii gruubkan isku xil saaray oo ahayd in ay kulmaan xusbiyadii kala tegey fadhiyadii hore. Waa guul, aadna waa loogu farxayaa, dadkuna way soo dhaweynayaan. Soomaalida waxay tidhahaa nin weyn waa la diraa lama tartaaro. Madaxweynaha markii la doortay baa la dardaaray, xusbiyada qaranka markii la doortay baa la dardaaray. Haddana waanu ka maarmi weynay maanta idinkoo laydin doortay oo laydin diray in haddana aanu idinla sii dardaaranno. Waxaan jecelahay marka fadhigaasi bilaabmo, si rasmiya u bilaabmo, inaanay noqon in xusbiba xusbiga kale eegto amba la ficiltamo amba la iscanaado oo danta dalka lagu ficiltamo oo hebelba hebel eego. Waxaa laga jawaabayaa hebel loo jawaabi maayo oo kaa soo horjeeda oo gorgortamaysaan. Waxaa laga jawaabayaa baahi dalka taalla oo waxaa ka mid ah werwarka shicibka ama tashaan ee madaxda u tihiin ee hoggaanka u tihiin. Waxaa ka jawaabaysaan walaaca saaxiibada Somaliland oo muddoba ina eegaayey oo muddoba niyad jabsanaa. Waxaa ka jawaabaysaan dagaalada Soomaaliya, mid ficila oo gacana iyo mid diblomaasiyaedba leh ee Soomaaliya inagaga socda. Waxaa xasuusnaataan isbedelada xawliga ku socda ee gobolka ka jira iyo heshiisyada qarsoodiga ah ee Somaliland ka dhanka ah. Waxaa ka jawaabaysaan oo yacni go'aano macno leh oo waxaasoo dhan ka jawaabay ka soo saaraysaan wada shaqayntiin, waxaasoo dhan bay ka jawaabayaan. Waxaanay sahli doonaan amba fududayn doonaan dhibaatooyin badan oo dalka la derisa. Waxaan filayaa sidaa maanta aad tubtaa loo qaaday u wada fadhiisateen inay doorashada iyo wanaaggeeda na ku dhammaan doonto. Asalaamu calaykum.
Dhammaan dadkana dhegaysanayo dhan waan salaamaya meel kastay joogaan dadka reer Somaliland gaar ahaan. Sida press release-ka iminka uu ku akhriyey Dr. Fadal ayaan uun aniguna dee intii la gudbooneed baan kale anigu horta kulligay waxa uuna kalifay ee nagu kalifay inaan qaadno waxa weeye mas-uuliyadda naga saaran waddankeenna, kulligeenna inaga saaran, annaguna aanu soo aragnay inaanu meel ka geli karno isu kaayo keentay. Ilaahayna waxaan ugu mahadnaqaynaa dee steptii ugu horreysay inaan ku guulaysanay. Hadalkana waa lasoo wada yidhi. Waxaan leeyahay un fariintaan u diray anoo hambalyeynaya madaxweynaha iyo labada xisbiba ama saddexda xisbi qaranba. Waxaan xusuusinaya iyagii dadkeennaba inaan anaguna idin garab taaganahay, inaan jecelnahay inaad wadaan hawsha, inaad ku guulaysataan, halkaana aanan ku hadhayna wax alaale wixiina looga baahdo Aanu diyaar u nahay kana qaybgeli doono, idinkala shaqayn doono, annagoo matalayna dadkeena reer Somaliland, shicibkeenu meel kastaba ha joogeene. Dariiq dheer baan soo marnay, aynu u soo marnay halkaynu maanta marayno. Dalcaddii weli waynoo tiirsan tahay. Tay ugu muhiimsanaynu kaga bixi karnaan waxa weeye marka la wada hadlo, la isqanciyo, hore loo socdo, la eego halka cilqabadu ka jirto. Inaan maanta inagu xus wadan ahaan, inagoo howlo badanoo kuwan ka culus ka soo baxnay, tanna dad ka bixi kari waayaya ma nihin, mana noqonayno. Waana idinku hambalyeynaynaa inaa isu timaadeen. Dee saasaan idinku anigu dardaarankaan idin farayaan waxa weeye, dee annaguna ummaddii baan matalaynaa, idinkuna waana matalaysaan. Ina Ilaahay idinku guuleeyo fadhiga isugu timaadeen, siina wadi doono, annagana diyaar idiina inaan idinla shaqeyno. Asalaamu calaykum.
Waxaa filaysaan waa dhegaysateen muwaadiniinta kooxda Dankaal ee halkan isugu timi. Waxna waa wixii ayagu soo diyaariyeen, waxna waa wax u yaalla dadkay u soo diyaariyeen. Wixii dardaaranna waa maqasheen. Nuxurkii qodobadii markaa aanu anagu u gudbinnay, iyadoo dad kalena ay wax gudbiyeen, annagu kuwayagii baanu idiin sheegaynaa. Ta ugu horreysa waxay ahayd oo ay ka bilaabantay oo fushay madaxweynaha aanu ka codsannay inuu gogol u fidiyo xisbiyada qaranka si mar labaad ugu bilaabmo wadahadalkii joogsaday, si mar labaad loo bilaabo. Kaasi wuu inoo fulay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Qodobka labaad waxa weeyaan in la isku waafaqo oo la isla ogolaado oo aynaan kari karayn inay dib uga dhacdo doorashadu 2019-ka. Kaasna waa la isla ogol yahay. Fulinteeda iyo wixii ka dambeeya cidday u tegaysana waxaanu u sheegaynaa inay annana aanu soo propose karaynay, dad badan oo kalena soo propose karaynay, xisbiyaduna isla wada ogol yihiin inay dib inooga dhacdaana inay wadato wax badan oo aan dalka Somaliland iyo dadka Somaliland u qalmin 12 iyo 19-ka. Qodobkaana waanu soo jeedinay. Waxa kale aanu soo jeedinay arrin ku saabsan arrinta saddexaad waxa weeyaan commissionkan maanta joogaa wakhtigiisu wuxuu ku eeg yahay bisha Noofembar 29-keeda 2019-ka. Markaa annagu waxaanu soo jeedinay inay laga maarmaan tahay muddadaa horta inay dalka u qabtaan arrinaan looga maarmayno oo ah diiwaangelinta. Wixii doorasho ina soo maray mid aanay diiwaangelintu carqaladaynin may jirin. Mid walba diiwaangelin baa carqaladaysa. Iminkana diiwaangelin baa inoo dhiman. Waxay inoo dhiman tahay dadkii qaangaadhay, waxay inoo dhiman tahay gobollada qaarkii oo lagu celinayo, waxay inoo dhiman tahay dadkii markii hore aan qaadan. Diiwaangelintaasu way kala tuuri kartaa doorashada haddaynaan iminka iska sii farsamaynin. Iyagaa inoogu fara dhuudhuuban. Annagu caqli baanu u aragnay in wakhtigooda ay taa inoo dhammeeyaan. Waxaanu soo jeedinay in doorashada dambe ay ciddii hadday iyagu qabanayaan iyo haddii kuwa cusubi qabanayaanba ina ay u taallo xisbiyadu inay ka heshiiyaan, oo Disembarba la qaban karo, Disembar markay iyagaba ka dhammaato la qaban karo, laakiin inay xisbiyada u taallo inay ka heshiiyaanoo annagu aananaan maxaaha haddii aanu wakhtigaa bannaynay. Waxaanu soo jeedinay in arrin qodobka shanaad waxa weeyaan arrin horena loo soo qaaday. Waxaanaanu ka hadlaynaanoo wixii ay isku qabteen ayay ka soo wada farcameen, in ay waxay wanaajisa mooye waxba xumaanayn in laba xubnood lagu daro oo komishanka cusub ee soo dhalan doona oo loogu daro xisbiyada mucaaradka ah, iyada oo laga wada tashanayo sida loo soo xulayo, oo aanay sideedaba inay iyagu soo xulaan, lakiin xulitaankeedu uu la sii qurxin karo siduu ku qurxoomsoomayo oo aan wax warwara laga gelin. Waxaanu ku talinnay oo talixaad ah in sideedaba loo xoojiyo oo lagu heshiiyo, saddexda xisbi ku heshiiyaan institutionka la yidhaahdo guddida doorashooyinka qaranka ama komishanka doorashooyinka qaranka. Hay'ad ahaan institution building may dhismin, dhismo badan bay u baahan tahay in dib looga shaqeeyo oo loo xoojiyo oo sharcigeeda gooni duruufo badan bay u baahan tahay.
Iyadoo duuduuban inay isku raacaan saddexda xisbi kana wada shaqeeyaan hadhow in arrin commissionkaa dib loo dhiso, hay-addeeda dib loo dhiso, wax badan baa ka dhimanay. Waxaanu soo qaadnay in waxaanoo hawlahoo la geliyay inaynu isu keenno, xisbiyadu ay gogol isugu fadhiistaan oo heshiiyaan, miftaaxii iyo albaabkii u tahay arrimo ka sii culus. Doorashada baarlamaanka waa lagu heshiin karaa, laakiin sharcigeedii baa inaga dambeeya. Waxa dambeeya in la ansixiyo sharcigii baarlamaanku. Doorashooyinka wakhtiyadii horena kala tuurayay waa kaa. Wuxuu ku xidhan yahayna waynu isla wada garanaynaa. Inay saddexdan xisbi markay heshiiyaan, iyagoo iyo madaxweynahoodu gacmaha is haysta, ay golayaasha haddii beedmaayo kala heshiiyaan oo arrintaa ay noqoto arrinta weynee loo socdaa inaynu sharcigaana haddii beedmaayo la ansixiyo oo heshiiskaa iyo niyad wanaaggaa lagu ansixiyo, lagana heshiiyo, lagana muddeeyo wixii dhimanaya la qabanaya hadhowto. Waxaanu ku soo gabagabaynaynaa ka bogsiinta bulshada xanaftii doorashada. Marka arrintaasuna waxa weeyaan doorashadiina soo dhaaftay madaxweynaha, waynu ognoo doorashooyinku innagu alxamdulilah rabbilcaalamiin inaynaan dhiig iska daadin sida ummadaha kale, laakiin xanaftooday leeyihiin oo inagu hadhsan. Sidan marka loo soo heshiiyo waxay muftaaxiyana u tahay in dadka laga bogsiiyo xanaftaa oo saddexda xisbi oo gacmaha is haystaa markay heshiiyaan, insha Allah biidnillahi alkariim, ay gobolka iyo dadkaba, gobollada iyo dadkaba wada maraan oo yidhaahdaan Somaliland iyadoo aanu qiimaynayno duruufaha ku gadaaman iyo dhibaatooyinkaa hore looga soo sheekeeyey kusoo fool leh, waxaanu isla afgarannay inaanu gacanta isqabsanno oo aynu u midowno inaynu dalkeenna horumartiisa iyo doorashooyinkiisa iyo xanaftaana aynu iska bogsiino, iska dhayno. Intaasi horta sideeddaa qodob bay ahaayeen. Sideedda qodob ee annagu miiska u dhignay iyagaanay u taallaa inay ducadii iyo dardaarankiina horaa laydinku sheegay. Wasalaamu calaykum.